Xalay waxaa lasoo qarxiyey fanaan Albakri, saakana Qurux Kudhiiglaa la keenay. Qurux Kudhiigle aan ku horeeyo. Qurux Kudhiigle muuqaalkiisu ma aha muuqaal isagu inuu horta sax u leeyahay oo la dhihi karo waa Qurux Kudhiigle, ma aha. Aniga runta xaqiiqda igu imow, sababtuusan u ahayn ama loo dhihi karin waa isaga. Qofka markaad wejigiisa sidii muuqaaladii hore isku raranka kor ilaa hoos qofku iska duubaya, dee isaga isduubaye unbaa waxaa la dhihi karaa waa qofkani waa edab daran yahay, waa isaga wax diray. Laakiin qoraal waa la qori karaa, qofna magacaaga inta la samaysto qoraallo la isku dirdiro, muuqaal xagga hoose qof kale uu diri karaa. Qofka markuu wejigiisa ilaa lugihii iyo wixii oo dhan saa isugu daro unbaa la dhihi karaa waa isaga. Qurux Kudhiigle isaga warkiisu ma cadda, mana aha, mana fiicna qofka in la dulmiyo. Qurux Kudhiigle markii wixiisoo dhan la wada arko, kor ilaa hoostee, lugihiisii iyo wejigiisii iyo madaxiisii, unbaa la dhihi karaa waa Qurux Kudhiigle. Aanu usoo noqdo ninka la yidhahdo Alfanaan Albakri, muuqaalkiisa horta isaga wejigiisii baa ku jira, waana feedha qaawan yahay, lama daarin. Waxaa loo dhigay qeybta Snapchatka intaa hore isagoo qaawan oo video ah. Qoraalkii markii sidaa loogu dhigay jawaabbu kasoo bixiyey: aanu wada hadallo, aanu gartanno. Waxa weeye saa waxaa loo qoray: adaa kibray, xaggaan ka helaa isna WhatsApp siin qofkaa WhatsAppkiisa, WhatsApp ma leh, Snapchatkiisa saas uu calaacalayaa. Lacag baana baa layiri laga qaataa ninka Alfanaan Albakri. Videogiisuna waxaa waa 2024-kii. Fanaankaygiiyo Albakriyow, waxba lacaga ku bixin muuqaal, adeer. Waa 2 beri oo lagu wadwado iyo 3 beri yaa, sababtoo ah $2,000 iyo kun iyo reer dadaad biilaysid biishid maba xuma, muuqaalkii lacag ku bixi ma xuma. Haddii lagaa tirtiri lahaa maxay dhibi lahayd? Maalin walba maalintaa busaarad iyo shiid noqotid uunbaa adeer lagaa qaadaya, lagu soo bandhigayaa. Intii aad lacag ku bixin lahayd, intaasoo malaayiin oo lacaga kaaga bixi lahayd labadoo sano, saddexdoo sano, muuqaalkiina isagoo saa loo sido loo keeni lahaa. Waar waxa haysaa fasaxa dhe soti la yiri, sotay raggu lahaayeen ceeb male, mise dumarkii baa la wareegay, dumarku ceeb male baa layidhi. Yaa intee aadnaa wayaab iska noolaanaynaa dee. Carab iyo qashin iyo qurun iyo caddaan ma aadi karno, Faarax Soomaali kama maarano, manja baasto, manja baastihiina hadduu xumaantayda u kaba gashanayaa. Manja baasto, manja baasto. Yaa dee waa xilligayagii. Idinkuba walaashiin shalay waa daawanaysa, 10 sanaad ummadaha lasoo qarxinaya, walaashii soomada daawanayn. Annaga walaalkay ayaa noo diidan iska daawano. Afdheer baa Ilaahay idinka adeegay dee, iyada aade iyadaa idi jafaysa.
Horta soo dhawaada. Iyo horta mid baan rabaa inaan dhaho. Horta ka Soomaali ahaan horta waan dulmanahay, Ilaahay horta noo dambi dhaafo. Midda labaad, dunida maanta markaad fiiriso waxyaabaha ay ku mashquulsan yihiin iyo annagas waxaan ku mashquulsannahay, bilaahi calaykum, ma duni cadaalad ay ka jirtaan dul joognaa? Yacni ka shaksiyaad ahaan xagga Ilaahay cadaalad mar walba inooga timaada. Cadaaladdu waxaa weeye xagga Ilaahay mar walba waa noo siman tahay, laakiin bini aadan ahaan isku miisaan iyo waxaa weeye isku qab ma nihin. War dunida maanta dadkooda caanka waa la hormariyaa, dadkooda caanka ah waxyaalahan oo kale lagama sheekeeyo. War Ilaahan kugu dhaariyey, ma halkan intaan soo fadhiistaan dhihi karaa hebelaa lasoo qarxiyey, hebelaa kan la yeelay, hebelaa saan la yeelay, miyaan dhihi karaa? Ilaahan kugu dhaariyey. Mideeda kale, horta ma is weydiisay su-aasha ah waxyaalahan qarxiska oo hebelaa lasoo qarxi laleeyahay, maxaa lagu soo qarxiyey? Xagay ka timid qarxiskaas? Muxuu ahaa qofkan asaga lasoo qarxinayo? Qof noocuu yahay horta? Ma is weydiisay su-aasha horta weli? Balcaa waxaan doonaya inaan si yani wadajira ugu falanqeyn. Horta dadkeena Soomaaliyeed waxaa lagu leeyahay horta waa dad wada caan ah markaad si u fiiriso caannimadii, laakiin si qaldan haddana aan u qaadanay. Qofka markuu caan noqdo, fanaan ha noqdo, TikToker ha noqdo, YouTuber ha noqdo, caan un adi from anywhere caan ha ka noqdo, to the point caannimadiisa markii la arko inuu caan noqdo, awal hore waxaa la kari lahaaba dadkii in la lahaa war yacni waxaa weeye xumaantan iyo faxshigan iyo waxan waa lasoo qarxiyay hebel iyo ha yaraatee, war guursadaa lahaa. Guurka dadka lagu cariirinaya waxaa lahaa war bal guursada, war bal guursada. Ad yani waxaa weeye aad Ilaahay markii waxaa weye aad noqotaan dad waxaa weeye aad Ilaahay u dhowaado, camalkiina waxaa weye waxyaalahan aad ka dhex baxdaan. Guurkii baa la iskaaga daba yimidba, guurkii ayaa la iskaaga daba yimid. Xaggeen u soconnaa marka waaye? Nin naag uu qabo isagoo u galmoonayo lasoo qarxinayo oo weliba haddana muuqaal. Waxaan la yaabanahay, war taleefonkan baas ee waxaa weeye aan daawadno un saan maanta iska duduubayno, xagguu u socdaa horta? Xagguu u socdaa? Bini aadanka nool ee waxaa weye Ilaahay nafta geliyey, ee isxalaashaday, ee isku tegay, ee xaajo gudanayo, ee mustaqbal iyo adduuni inay wax bur, yani waxaa weye duni inay buryaan la rabay, candhadoodun ku mashquulsan waa maxay? Macaan duub, macaankeen duube, hadhowna taleefon baa la xaday, waa lasoo qarxiyey, kan baa la yeelay. Markii yani muuqaaladii lala baxaan, hadhowtina waxaa lagu leeyahay waxaa lagu xujeeyey, lacagaa lagu xujiyey. Bal fiiri, xagga Rabbi dembi baa kuu yaallo oo ah weliba laba dembi baa kuu yaallo. Mid adiga naftaadaad ka gashay waa marka koowaade. Labo, midda labaad waxaad ka gashay bulshadaas Ilaahay waxaa weeye aanan xumaan jecleen inay indhahooda xitaa ku arkaan. Yaa muuqaalka waxaa weeye qof walba uu gaaray, isoo iska fadhiyo qofkaada muuqaalkaada gaaray, kan daawanayana dembi uu ku leeyahay, adigina dembi baad ku leedahay. Cid walbood indhaha saartood bilig indhaha ku siisane, dembigeedaad qayb ku leedahay, dembigeedii ayaad qayb ku leedahay. Waa sida haddeertan muxuu ahaa ninkii Qaabiil iyo Habiil markay yani waxaa weye isdileen, soo lama lahayn dembi walboo dhaco Habiil muwaa mis Qaabiil, waxaa weeye dhiig walboo daato qayb buu ku leeyahay someen. Adiga waxaad ogaataa muuqaalkaaga maalinta lasoo qarxiyo, waxaad ogaataa dembigii qof walboo fiirsan inaad dembi ku leedahay. Kaa dembigu qaadayo intiisa la eg baad ku leedahay, kaagina waa kuu gooni, waa budo gaar u tuban. Haddaba marka caanimadii aad noqotay, maxaad ka faa'iiday? Marka caan baad noqotay, wakaa baahi waxaad qabtaa, sex frustration oo kugu dhacay, maradu shahwa. Adiga dhanba maanta oo dhan indha taagtaag waxaad wadaa, tanaa fiican, taasaa fiican, tanaa yani waxaa kugu jirta ah bulshadii waxaad la soo dhex istaagtay dhaqan xumideeda ugu xumeed. Horta dhaqan xumadan waxyaalaha koos gareynaya waxaa number one ka ah ee horta macaasida inay faafto, inay waxyaalo badan horta caadi iska noqdaan, waxyaalo badan inay caadi iska noqdaan. Number one, maxaa caadi noqday? Gabar inta life inta soo fuusho xubnihii taranka ragga ay ka sheekayso, caadi bay iska noqotay, raggii baa ku raaxaysanaya, dumarkii baa ku raaxaysanaya. Labo, inay gabar xabadkeedii iyo waxaa madaxeedii iyo meelo badan soo qaawiso, kadibna la yidhahdo, oh, like yani waxaa waaye qoftan way yani waxa way u fadhisaa camal in la yidhahdo, yani qoftii lagama xishoonayo. Waxyaalihii laga xishoon jiro macaasiyaadkii ahaa waxaa loo bixiyey another level. Yani waxaa weye qofkan waa u fadhisaa camal, qoftan mise qofkan waa u fadhisaa camal. Xaggeen ku hureynaa marka in midii la qabay iyo midkii wax qabay inay issoo qarxiyaan, muuqaaladooda bannaanka la keeno, ee iyaga intay isduubaan kadibna bannaanka la keeno, midkii wax soo guursaday kadibna isagana uu xumaantiisa bannaanka uu keeno? Xaggee lagu hurayaa marka? War dadkan hoggaan ma laha, madax ma laha, waxay leeyihin ma laha. Noloshoodii oo dhan waxay ku aruursatay in qooq iyo qabiil. Dad waxaan maanta yani joognaa qooq iyo qabiil. Waxaan joognaa duni maanta waxaa weeye dadkii ay yani waxaa weye caadi ka dhigteen muuqaal haddii lasoo qarxi Telegramka la geeyo in lagu dhaho caadi waayo. Bal ka waran haddeertaan wiilka hadda laga sheekeynaya Cabdifatax Albakri, ma aaminsan tahay waxaa lagu xujiyey lacag $2,000 ah inuu dhiibo, kadibna muuqaalka asaga in laga tiro? $2,000 yani waa fanaan yaroo meeshuu tago, yani waxaa weye $500, $600 ka soo qaadana, intiina waxaa weye jaabkiisa kusii baxayaane. Xaguu ka keenaa? Isagii baaba haysaninbe. Weligii waxaa laga yaaba $2,000 inaysan noloshiisa soo marin baa laga yaabaa. Mid kale, fanaaniintii dadkan idiga wax u qabtaa miya inay lacag haystaan? Like you think dadkan macnaha inay yihiin, yani waxaa leedihin miya top class waa dadkan, waa u fadhisaa macnaha bangiya u fadhiyaa is leedihin? No, xitaa mid kamid a waxaa laga yaaba xitaa inuusan account xitaa inuusan lahayn noloshiisa uusan yeelana xitaa laga yaabaa. Telefonkiisa EVC daas mise M-Pesada wax loo yaqaano mise any yani waxaa weeye sim cardka macnaha waxa lagu isticmaalo, waxaa weye transferga macnaha sim cardka lagu isticmaalo lacagaha laga dirsada ah, waxaa laga yaabaa lacagta ugu jirto ugu badan inuu qabtaa laga yaaba inay $300, $400 ay tahay. Xaguu ka keenaya marka? Cadaab tii adduun iyo tii aakhira waa isku darsatay. Marka horta iyadoo awal horeba aan ka naxsaneyn oo lahayn waxaa weye Allah, dadka Soomaalida hebel baa lasoo qarxi maanta oo yani aysan jirin application wax lagu hagaajiyey, yaa haddeerta waxaa soo baxeen application qofka wax lagu hagaajinaya. Marka qofka hadii lasoo qarxi wuxuu leeyahay waxaan deep face lagu hagaajiyey, waxaan artificial intelligence lagu hagaajiyey, AI lagu hagaajiyey. Animihi wuu inkirayaa.
Aa inkirtid Ilahay hortiisa hadhow ma ka inkiraysaa? Marka Ilahay hortiisa ma ka inkiraysaa? Waa maya. Warneen waxaan ka sheekeyn karnaa maaha, ma dhihi karno hebelaa lasoo qarxiyey, hebelaa kan la yeelay, hebelaa waxaas maxaa ka sheekeyn karna maaha, Ilaahana leh. Laakiin runtaa waxay tahay, horta Soomaali haddaan nahay, annaga si gaar ah ayaan u dulmanahay, dhan madax, dhan diin, dhan yacni waxaa weye maanta dal, dhan walbo noola fiiriyo, waxaa weye annaga si gaar ah ayaan dhexdeena isku dulminay. Ilaahayna ma dulmin, walaa rasuulkiisaana dulmin, walaa yacni dulmi meel kale noogu yimaadaan jirin. Dulmi annaga dhexda annaga ah ayaa na haysto. Dulmigaasna goortuu naga dhammaanayo waxay kule Ilaaha yaqaan. Marka waxaan idin dhihi lahaa ani waxay tahay, si qaasa dardaarma idin sinayo, war Ilahay aan ka cabsano. Wattaquu rabbakum, wattaquu rabbakum yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Ilahay aan ka cabsano, Ilahay aan usoo laaban. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xikuma muuqaalka malaa gaarsiiyo.